Cabdimadoobe, taliyaha ciidamada xaq u dirirka ee SSC, oo ah sargaal ay si weyn uga baqaan ciidamada SNM iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka u ah maamulka gacan ku dhiiglaha ee SNM, ayaa waxa uu wacad ku maray in uu qaadayo tillaabo adag oo ka dhana ciidamada ku go'doonsan saldhigga Gooja Cadde ee muddo ka badan 3 toddobaad aan helin wax gurmad ah. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in waayihii lasoo dhaafay uu waday odoros iyo indhaindhayn la xiriira saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamada ku sugan, hubka ay haystaan, difaacoodu nooca uu yahay iyo qorshaha dagaal ee ay leeyihiin. Waxa uuna sheegay muddo toddobaad ka badan oo arrintaas uu ku howlanaa gebi ahaanba in uu soo gebagabeeyey wax walba oo la xiriira xogta helidda xogta saldhigga Gooja Cadde, isagoo wacad ku maray in muddo kooban gudaheed uu ku soo afjarayo saldhiggaas. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu diyaariyey ciidamo halis ah oo awood u leh inay u daataan saldhigga Gooja Cadde. Taliye Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu isku dubaritay, islamarkaana uu haysto ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo u diyaarsan in ay ka jawaabaan isku day walba oo ay isku difaacayaan ciidamada SNM. Taliyaha Cabdimadoobe ayaana waxa uu sheegay in uu si weyn isugu diyaariyey in jawaab cad uu ka bixiyo isku day walba oo SNM ay ku hor istaagayaan ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshihiisa ay ugu jirto in saldhigga Gooja Cadde uu noqdo xabaalaha ciidamada SNM ee bannaystay dhiigga shacabka SSC. Waxa uuna sheegay in ay isku diyaariyeen jihaad baaxad leh oo socda muddo dheer, islamarkaana lagu soo afjaro guud ahaanba saldhigga Gooja Cadde, isagoo sheegay soo afjaridda saldhiggaas oo keliya in qorshihiisu uusan ku joogsan doonin, balse uu gebi ahaanba doonayo in uu qaado tillaabo uu ku burburinayo awoodda nidaamka isbiday dhiigyacabnimada iyo sidoo kale xubnaha diyaarinaya in ay ka go'aan dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu sheegay in uu qorsheeyey ciidamadiisa, islamarkaana uu u diyaargaroobay howlgalkan baaxadda leh, islamarkaana uu bilaabayo weerara halis ku ah guud ahaanba nolosha ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in loo baahan yahay in la qaato go'aamo ad adag oo meesha looga saarayo sii jiritaanka ciidamada SNM iyo in deegaanadaas ay saameyn ku yeeshaan. Taliye Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay hayaan xogta rasmiga ah ee dhowrka sargaal ee u hartay SNM, islamarkaana ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uuna sheegay in saraakiishaas ay qaateen islamarkaana ay dejiyeen qorshihii gebi ahaanba lagu qaarajin lahaa ama iyagoo nool gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxa uuna sheegay in guud ahaanba haweenka, dhalinyarada, caruurta iyo ciroolaha bulshada SSC ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan dalab walba iyo sidoo kale go'aan walba oo lagu burburinayo saldhigga Gooja Cadde, xubnaha ku go'doonsanna gacanta loogu soo dhigayo, isagoo tibaaxay in guud ahaanba tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ciidamada xaq u dirirka SSC. Ayuu sidoo kale sheegay in ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow baaxad leh, islamarkaana ciidamada uu soo gaaray gurmadyo kala duwan oo hub, ciidan, cudud iyo sidoo kale dhaqaalaba leh oo ay sugayeen, isagoo sheegay in ay hayaan qorshe walba oo meesha looga saarayo sii jiritaanka nidaamka SNM iyo in uu kasii arrimiyo deegaanada SSC. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe waxa uu sheegay in inta dagaalku uu socday uu helay xogo badan oo la xiriira SNM iyo sidoo kale ciidamadooda taagta daran. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu hayo xogo muhiim ah oo la xiriira ciidamada SNM iyo shaqooyinka rasmiga ah ee ay qabtaan. Sargaalkan ayaana waxa uu sheegay in tillaabo walba oo ciidamada SNM ay qaadaan ay noqonayso mid iyaga uga sii darta. Waxa uu sargaalkan sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay wada kulmeen oo shir ay yeesheen guud ahaanba saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ee SSC, la islana meel dhigay howlaha muhiimka ah ee saraakiishan horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo deegaanada SSC sidii looga saari lahaa SNM.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshayaashan ay yihiin kuwo saameynaya magaalooyin badan oo Laascaanood keliya aan ku ekaan doonin, isagoo sheegay maalinteeda in ay arki doonaan nidaamka SNM tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadaan ciidamada xaqudirirka ah, iyaga oo ka shallaayi doona in maalmihii ay fursadda u haysteen ay gebi ahaanba isaga bixi waayeen dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in odayaal dhaqan oo beesha Isaaq ah ay la soo hadleen qaar ka mid a dhaqanka Dhulbahante, islamarkaana ay kala hadleen in ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde lasoo badbaadiyo, ayna la baxayaan oo geysanayaan halka madaxweynaha Somaliland uu rabo. Balse waxa uu sheegay in odayaashu ay si cad ugu sheegeen in ciidamadan Somaliland aysan ogolaan doonin in ay ka baxaan Gooja Cadde marba haddii aysan dhaafayn guud ahaanba deegaanada SSC oo aysan wada faaruujinin. Haddii aan la fulinayn go'aankaasna ay go'doon kusii jirayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ay ku dhammaanayaan. Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale khudbad u jeediyey ciidamo isagoo si gaar ah uu taliyo ugu yahay oo qaba tababar gaar ah, islamarkaana ah ciidamo halis ah oo u howlgala sida kumaandooska. Wuxuuna sheegay in uu u diyaariyey ciidamadan inay u daataan dhufaysyada ciidamada SNM ee ay doonayaan naftooda in ay ku badbaadsadaan, isagoo sheegay in ciidamadanna ay hogaamin doonaan guud ahaanba ciidamada kale ee SSC, islamarkaana dhufaysyada rasmiga ah oo ay u daataan ciidamada kale ay kaga dabageli doonaan si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa xag jirka ah ee SNM iyo sidoo kale maamulka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in qorshayaasha kala duwan ee SNM gebi ahaanba uu doonayo in uu xagaldaaciyo, dhabarjab xoog leh u geysto, islamarkaana uu dhulka jilbaha u dhigo, taasoo muujinaysa in uu qaatay sargaalkan go'aan gaara. Cabdimadoobe waa sargaal inta badan ka dhabeeya mowqifyadiisa ciidan, sidoo kalena meeshii uu dagaal ka galo si toosa uga soo dhabeeya dagaalkiisa iyo howlgalkiisa. Dhowr jeer oo hore howlgallo adag oo uu hogaamiyey ayuu si adag ugu dhabarjabiyey ciidamada SNM, isagoo meesha ka saaray guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ciidamadan ay qorsheynayaan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid meesha ka saarta sii jiritaanka nidaamka SNM. Waxa uu sidoo kale Cabdimadoobe sheegay in ay leeyihiin qorshe dagaal, qorshe dhaqaale, qorshe ganacsi, qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe hogaamineed. Dhismaha maamulka Khaatumo ayuuna ku sheegay wax muqadaso oo marnaba aan laga gudbi karin iyo lama taabtaan ay ku dhimanayso cid walba oo isku dayda in ay hor istaagto. Isagoo Cabdimadoobe soo qaaday in labada maamul ee geesaha ka xiga Khaatumo ee Puntland iyo Somaliland maanta ay u kala duwan yihiin una kala dhow yihiin. Waxa uu sheegay maamulka Puntland inay muujiyeen walaalnimo, ehelnimo iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyo, islamarkaana ay aqbaleen in Khaatumo ay noqoto maamul walaalahood ay leeyihiin oo la dhisay. Balse waxa uu sheegay nidaamka Somaliland iyo beesha Isaaq in ay diideen in lala noolaado maamul lala agdhisto, islamarkaana la wada noqdo deris wada noolaado oo walaalo ah. Waxayna ku sheegeen taas inaysan noqon karin gebi ahaanba wax suuragal ah iyo sidoo kale tillaabo sinaba u dhaqangeli karta. Waxayna u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh oo meesha ka saaraysa guud ahaanba jiritaanka iyo sidoo kale soo noqoshada nidaamka SNM ee deegaanadaas. Cabdimadoobe ayaana wacad ku maray in go'aankiisa, ficiladiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo ay ka nixin doonaan ciidamada SNM, ayna arki doonaan dhiig ka wada daadanaya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guusha shacabka iyo sidoo kale jabka ina Biixi.